Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo si toosa idinkugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan ee waqtigani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo qaraxyadii ay dib ugu soo laabteen tan iyo markii la magacaabay ninkaa sheegta wasiirka amniga, 30 jir 30 milyan haysta. Haddaba waxaanu eegeynaa qoliyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya balse dabadhilifka u ah shisheeyaha oo ka shaqeynaya khatarta amni dari. Xog cusub oo aan idinkaga heno arrinkani ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo tallaabo la filayo inuu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Rooble oo xaalada dalka qalqal iyo dhibaato amni dari u horseeday, isagoo u adeegaya dana shisheeye, kadib markii dhaqaalo jeebka looga buuxiyey Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn warbaahinta caalamka oo si weyn u daabacaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka guulaysatay Imaaraadka Carabta, kadib markii Imaaraadka uu ku guuldaraystay qorshe walba iyo dhagar waliba uu usoo maleegay Soomaaliya si uu dhulka ula jaro, taasi ugu dambeyntii uu ku fashilmay Imaaraadka Carabta. Guuldarooyinka waaweyn ee isxigxigay islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu la kulmay Imaaraadka Carabta, warbixin xiise leh ayaan idiinsoo daabici doonaa. Taliyaha booliiska dowladda Soomaaliyana waxa uu soo rogay amar cusub oo la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho. Howlgallo cusub oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Waxyaabaha kale xiisaa leh ee aad daawo doontaan waxa ugu waaweyn Somaliland oo muddo kadib garwaaqsatay inay tahay gobollo ka mid ah Soomaaliya. Waxaanu weegi doonaa war xiise leh oo arrinkani ku saabsan, xilli shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka ay soo fahmeen arrintii lagu qaldaye ee ah in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaleoo xiise leh ayaad ku daawo doontaan wararkeenna. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon ayaan uda leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodeedu ku saabsan tahay daawadayaal oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Tan iyo markii ee Maxamed Xuseen Rooble ee dalka fowdada iyo qalalaasaha uu u horseeday, deetana uu soo magacooday nin uu ku sheegay wasiirka amniga inuu yahay, horeyna ugu canbaxay musuq maasuqa, magaalada Muqdisho baryahan waxaa kasoo cusboonaaday qaraxyo oo weliba ah qaraxyadii ismidaaminta oo dowladda Soomaaliya horey ugu guulaysatay in gudaha magaalada ay xasilooni kusoo dabaasho. Haddaba qalalaasahan iyo sidoo kale amni daradan uu ra-iisul wasaaraha horseedka ka noqday ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo ruux naftiisaliga uu ka dambeeyey, kaasi oo ka dhacay mid ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Ceelgaabta, halkaasi oo ruuxii naftiisaliga ah gaari uu kaxaynayay uu ku qarxay, islamarkaana ay ku dhinteen tiradada, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada ayaa gaarsiisan ilaa iyo 7 ruux, halka dhaawacana uu gaaraya ilaa iyo 14. Ilaha qaarna waxay tilmaamayaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba inta inay ka badan yihiin. Kooxda maleeshiyada Shabaab ayaa iyagu lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Dadka dhintay ayaa gebigood waxay u badnaayeen shacab iyo kuwa kale ee dhaawacmay, waxaana sidoo kale ka mid noqotay gabar lagu magacaabaya Hibaaq oo ka tirsaneed xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war kooban oo uu soo saaray waxa uu ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey intii ku dhimatay qaraxa, halka intii kale ee ku dhaawacantayna uu Eebba kaga baryey caafimaad deg deg ah oo taam inuu siiyo. Madaxweynaha ayaa Rabbi kaga baryey inta dhimatay inuu ka waraabiyo jannadiisa Fardooso, waxaana uu ku eedeeyey qaraxa inay ka dambeeyeen ururka maleeshiyada Al-Shabaab oo aanay shacabka u tirinin, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ay dowladiisa ugu go-an tahay la dagaalamka cadowga, waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in ummadda Soomaaliyeed aysan ka baaqsan doonin kana istaagi doonin inay ka shaqeeyaan horumarkooda, maadaama cadowgu ay mar weliba dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kaloo geesta kale kulan la qaatay qaybo badan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ay ugu horeeyaan taliyaasha ciidamada. Kulankaasi ayuu madaxweynuhu wuxuu amar ku siiyey taliyaasha ciidamada inay sii dardargeliyaan.
Howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in lagula xisaabtamayo ciidanka iyo guud ahaan saraakiisha ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka, cid walibana mas-uuliyaddeeda looga baahan yahay inay ka soo baxdo. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa durbaba wuxuu noqday mid hirgalay kadib markii taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, uu ku amray ciidamada booliiska Soomaaliyeed in ay sare u qaadaan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo taliyaha booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya hoosta ka xariiqay in baaritaan lagu sameynayo qaraxaasi cidda fududaysay iyo halka lagu diyaariyey intuba. Ammaanka magaalada Muqdisho horey waa ugu wacnaa, balse tan iyo markii uu Rooble khilaafka ku sameeyey howlaha qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa magaalada Muqdisho ay noqotay mid ammaankeeda uu qalqal iyo sidoo kale dayacba ka muuqday. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo magacowday nin lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo dadka qaarkiina u garan ogyihiin 30 jir 30 milyan haysta, maadaama musuq maasuq uu ku sumadaysan yahay shakhsiga kaasi oo uu ka dhigay wasiirka amniga ee dhankiisa ka socda. Tani markii ninka la soo magacaabay, magaalada Muqdisho waxaa si joogta uga dhacay baryahan qaraxyada. 3 maalmood oo xiriir ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya qaraxyo ismidaaminna iyo kuwo kaloo miinooyin ah. Taasina waxaa lagu macneeyey in kooxda ka shaqaynaysa fowdada siyaasadeed ee danaha shisheeye u adeegaya in ay ka dambeeyaan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cali Yare Cali, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadduba looga baahan yahay in ay la xisaabtamaan dhinacyada ku shaqada leh ammaanka, maadaama qaraxyo isagaxyo ay magaaladu ka dhaceen. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir, wuxuu tani sabab ugu dhigayaa wasiirka cusub ee amniga ee Rooble uu soo magacowday oo markaasi kaga sii daray xaaladda dalka, taasina ay tahay dhibaato aysan aqbali karin shacabka Soomaaliyeed. Caliyare Cali ayaa runta u sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ugu baaqay inuu gurigiisa iska fadhiisto, howsha qarankana aysan ahayn mid isaga oo kale loogaga baahan yahay. Geesta kale, qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya ee iyagu inta badan dhibaatada qaranka un ka daba wareega ayaa qoraallo ay soo saareen waxa ay leeyihiin waanu cambaareynayna qaraxyada, balse hadalkoodu waxaa laga dareemayaa jees jees iyo sidoo kale in ay ku faraxsan yihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata had iyo gooraale. Qolyaha mucaaradka Soomaaliya horey ayaa la ogaaday dhaqankooda siyaasadeed inuusan ahayn mid ka turjumaya mustaqbalka ummaddan Soomaaliyeed ee malaayiinka ka kooban, balse dantooda gaarka iyo tu shisheeye un in ay u adeegayaan. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan. Bal dhinaca kale aynu eegno warar uu helayo shacabka. Waxa ay intaasi ku darayaan in dowladda Kenya oo imanka ka naxsan go-aanka kasoo bixi doona The Hague ama ICJ ay imanka bilowday wax waliba ay ku carqaladeen karto ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Qaraxan ismidaaminta ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay iyo qaraxyo kaloo kasii horeeyaba in dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ku lug leeyihiin, kuwaasi oo duulaan toos oo aan geed looga soo gamban ku haya ummadan Soomaaliyeed iyo qarankan Soomaaliyeed si ay u boobaan badda iyo bariga Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa horay u sheegtay in ay leedahay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, balse ay u suurageli weyday markii dowladda federaalka Soomaaliya ay la tiigsatay shuruucda caalamiga ah ee Maxkamadda Cadliga Dunida ee The Hague. Waa hagaag, wararkeena ayaad la socotaan. Muuqaalka like saara, daawadayaal, ee wixii ra'yi idinka guuxayana waxaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faalooyinka ee channelkana subscribe hadin aado ee daawadayaal. Bal marka kan aynu eegno, qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa si weyn u daabacaya xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka. Wargeysyo caalami ah oo wax ka qora arrimaha diblomaasiyadda gobolka ayaa shaaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ugu guulaysatay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaloo Afrikaana, kuwaasi oo doonaya Soomaaliya inay ku salbalarsadaan. Wargeeska lagu magacaabo Daily Sabah ee ka mid ah kuwa ugu afka dheer caalamka, inta badanna wax ka qora arrimaha Soomaaliya, ayaa shaaciyey in muddada 4ta sano iyo 8da bilood ee xafiiska uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay Soomaaliya gaartay guulo siyaasadeed oo dhanka dibadda ah. Wargeeska wuxuu hoosta ka xariiqay In dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday istaraatiijiyad iyo dana gaarba oo ku salaysan in dalalka qaar ee caalamka ay keliya eegtaan wixii rabitaankooda ah, iyagoo aanay tixgelin jirin rabitaanka Soomaaliya iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Wargeysta ayaa tusaale u soo qaatay sida uu u xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta dhowrkii sane ugu dambeeyey, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay guul weyn oo ay gaartay Soomaaliya. Daily Sabah ayaa shaaciyey haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska sii joogo ay dhici doonto dalalka kale iyaguna raba in ay Soomaaliya sida ay doontaan ka yeeshaan ay qadka ka bixi doonaan, islamarkaana ay Soomaaliya lasoo laabanayso sharafkeedii iyo qubadeeda. Imaaraadka Carabta ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay dalalka cadowga ku ah ummadan Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ee aan u ogoleen wax horumar ah. Marar badanna Imaaraadka waxa uu ka shaqeeyey hagardaamo iyo dhibaato fara badan oo uu Soomaaliya u maleegay. Warkii aad kala socoteen ee daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.